Markale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya ee dhalinyarada doonaya inay ganacsi abuuraan, waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha ee ku yimaada ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo isla markaasi aynu ku lafguri doonaa. Markaynu ka hadlayno caqabadaha ku yimaada dhalinyarada doonaya inay ganacsi abuuraan, waxaa jira dhalinyaro badan oo runtii fikir ganacsi la yimaada, islamarkaasina doonaya inay ganacsi abuuraan. Waxay la kulmaan dariiqooyin badan oo islamarkaasi ay doonayaan inay ku horumariyaan. Horumarkaasi waxaa ka hor yimaada ganacsigoodaasi markaa caqabado badan oo markaasi ku keena dhibaato ganacsigooda. Ganacsigaasi ama caqabadahaasi ayaa waxay marka dambe ay ku keenaan in uu ganacsigoodaasi baabaaba. Xamse Maxamed Boorle waxa uu ka mid yahay dhalinyarta ganacsatada ee islamarkaasi ku nool magaaladan Hargeysa. Xamse Boorle, kusoo dhawow barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhawahay weriye Xasan Xarbi, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Maadaama aynu ka hadlayno caqabadaha ka hor yimaada dhalinyarada ganacsiga doonaya, markaa caqabadahooda inta badan ka hor yimaada, bal marka hore aan isweydiino, marka ugu horeysa, dhalinyarteenu horta ganacsiga waxyaabaha ugu badan ay ku bilaabaan muxuu noqon karaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Haddaynu ka hadalno barnaamijkeenan ganacsiga dhalinyarada iyo caqabadaha ka hor yimaada, caqabadaha dhalinyarada ka hor yimaada way badan yihiin. Ganacsigana marka la bilaabayo qofba sibuu ku bilaabaa. Qof waxaa laga yaabaa in faamiligooda ganacsi leh uu la bilaabo, halkaa uu ganacsiga kasii wado oo uu la shaqeeyo, ganacsi heer gaadho uu ku bilaabo. Qofna waxaa laga yaabaa ganacsiga inuu meel hoose ka bilaabo, sida imiga qolyaheennan tusbaxyada la warwareegay iyo gariimada yaryar iyo waxaa iibiyo kale. Labadaas system wax baa lagu bilaabaa.
Haye.
Marka waxay ku xidhan tahay dee laba caqabadood baa ka hor iman kara. Marka haddii qofku dee ganacsigaa weyn uu bilaabo, caqabaday gaaruu leeyahay. Kan dhalinyartee isagu dee suuqa lala wareegaya meel hoose laga bilaaba, sida baalashka oo kale, isaguna caqabado gaaruu leeyahay.
Sax.
Marka labadaa qaybood baynu qaybinaa.
Caqabadaha inta badan waynu soo noqon doonaa. Markaynu ka hadlayno labada qaybood sheegaysa, markaynu ka hadlayno ka xagga hoose kasoo bilaabay iyo mid xagga sare kasoo bilaabay, marka waayo aragnimada laga hadlayo ganacsiga, runtii keebaa la odhan karaya horumar buu gaari karaa ama ganacsigiisu wuxuu noqon karaa ganacsi waayo aragnimo ah?
Sax. Sax. Runtii dee waxaa la odhan karaa wuxuu meel sare gaadhaya qofka ganacsiga meel hoose kasoo bilaabay.
Haye.
Qofkan ganacsiga meel hoose kasoo bilaabay wuxuu la kulmaya caqabado fara badan, oo waxa weeye qofkii de markuu meel hoose ka bilaabo wuxuu baranayaa sidii dadka loo soo dhaweynayey, sidii wax loo iibinayey, hadduu doono qaarba wax ka amaahanaya ku jaraya oo aan lacagtii siinaynin. Caqabado badan badan buu lasoo kulmaya hadhow toolo markuu ganacsigiisa bilaabo uu ka taxadiraya. Laakiin qofkan ganacsi lasoo soo bislaaday bilaabay isagu dee ganacsi bislaaday oo meel fiican marayuu bilaabo, caqabadihii iyo wixii dadkii ugu horreeyey ganacsiga bilaabay ayaa sii xaliyey, oo waxay noqonaysaa inuu isagu dee halkaa horumarkaa inuu meel sare lasii higsadu wado unbay noqonaysaa.
Sax.
Laakiin qofkan isagu ku cusubee dee meesha hoose ka bilaabay caqabadihii oo dhan buu garanaya.
Sax. Ganacsiga marka laga hadlayo dhalinyarta Somaliland oo kale, ganacsiga ma sidooday u bilowdaan mise waxaa jira la tashiyo badan oo ay dadka runtii aqoonta u leh waxaan ay kala tashadaan?
Niow laba inuu kala qaadiyo. Marka ganacsiga waxay noqonaysaa qofku hadduu yahay qof dee waayo aragoo ama jaamacad soo dhameeyo kale, waxay noqonaysaa qofkii inuu dadkii ganacsiga hore ugu jiray la tashado, su-aalaad weydiiyo, ilaa ganacsigu suu u shaqaynayey, halkeen wax ka bilaabaa, uu tashi badan dee sameeyaa laga yaabaa.
Sax.
Laakiin qofkii dadka in badan oo kamid a waxa laga yaabaa ganacsiga markay bilaabayaan inuu daruuriyaadkiisa siduu u heli lahaaba uu ganacsiga inuu bilaabo ay ku dhalinayso. Marka waxay noqonaysaa inuu qofkaasi dee inay cidna aan la tashanay, isaga iyo waayo aragnimadiisa iyo kolba suu la daalaadhacayo un halkay isla gaadhaan ayay noqonaysaa insha Allah.
Sax. Markaa markaynu ka hadlayno runtii, maadaama aynu ka hadlayno caqabadaha ku yimaada dhalinyarta ganacsiga bilaabaysa, maxaa la odhan karaya waxyaabaha runtii caqabad ku noqon karaya? Maxaa la odhan karaya markay ganacsigooda bilaabayaan?
Niyo markay ganacsigooda bilaabay waxyaalaha caqabada ku noqonaya waxa kow ka ah dhaqaalihii.
Haye.
Ganacsigii qofku markuu doono inuu bilaabo, marka hore dhaqaalaha dee qofkii haddii aanu dhaqaale haynin dee ma bilaabi karaba ganacsigii.
Haye. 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 Sax.
Marka muhiimadda koowaad ee qofku markuu ganacsiga bilaabayo u muhiime loo baahan yahay waa inuu dhaqaale hayo ama cid kale oo faamiligiisu ku tiirsan yahay oo dhaqaale haysta uu kala shaqeeyo. Labadaa qodob baa u muhiima.
Haye. Marka labada qodob markaynu ka hadlayno dhinacii runtii tashigii oo kale, dhinacii dadkii aqoonta u lahaayoo kale, haddaanu qofku la kulmin, miyaan taa qurida la odhan karin caqabad bay noqonaysaa?
Maya, caqabad weyn baa ka hor imanaysa.
Haye.
Waxa weeye Qofka biniaadana markuu wax bilaabayo, waa kii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amru baynahum shuura, arrimihiina yani ka tashada.
Ha. Sax.
Marka qofka ganacsi bilaabaya mar walba dee hadduu isagu islaa un adaa wax walba dee wadi karaya, hadhow caqabado badan baa ka hor imanaya.
Haye.
Laakiin qofku haddii uu dee dadka wax weydiiyo, yidhaa halkan wax ka bilaabaa, maxaa hawshan ganacsigan bilaabaya, caqabad iga hor iman karta, hadhow toole caqabadihii oo loo sii sheeguu og yahay ayuu ka taxadiraya qofkii.
Haye. Haye. Sax. Dabcan adigu waxaad ka mid ahayd dhalinyartii ganacsigooda ee dalkan ka abuuray, weliba meel hoose ka soo abuuray. Bal taariikh ahaan arrintaasoo kale waxaan jeclahay inaad nooga yaro sheekayso sidaad ganacsiga ku bilowday.
Ganacsiga waxaan bilaabay 2010-kii, waqtigaasoo aan dhigan jiray Jaamacadda Hargeysa.
Haye. Haye.
Marka half timena jaamacaddan tegi jiray, half timena nin Axmed Ismaaciil Warsame laydhaa oo aan halkan ka salaamayo, oo ahaa berigaa managerka meheradda laydhaa Quruxkaab, oo aan ilmaabtay ahayn, baa si fiican suuqa Waaheen igu soo dhaweeyey, ganacsiga i baray.
Haye. Haye.
Marka waxaan la shaqaynayey muddo 7 sana oo aan u ahaa gacanyarihiisa iyo qofka la shaqeeya isagee, ilaa markii dambe aan gacantii midig iyo mas-uulkii meheradda aanu noqday, isaguna uu booskii meesha ahaa inaan ku xigeen gaadhay.
Haye. Haye. Sax.
Toddobadaas sanaba isagaan la shaqaynayey. Axmed Ismaaciil Warsame halkaan uga salaamaya, halkaan uga ducaynaya isaga iyo faamiligiisa iyo ciyaalkiisaba.
Markaa ganacsiga aad ku bilowday muxuu ah?
Ganacsiga aanu bilownay wuxuu ahaa ganacsigeennan la ydhaha bagaashka.
Haye.
Waxyaalo badan baan iibin jirnay, sida gariimada, shaambooyada, cadarada, sooftiyadeennan ay hudheeladii waxaas isticmaalaan, alaabyo badan oo adigu ilaa dee dhowr iyo toban shay ka kooban ayaanu Dubay ka keeni jirnay.
Haye. Sax.
Dabeetna markaan Dubay ka keenno, dukaanada kaleanu supply usii qaybin jirnay, oon tafaariiq iyaga intaan jumlad kaga iibno, iyaguna tafaariiq kusii iibin jiray.
Markaa hawshaadaa qaban jiray?
Hawshaanaa qaban jiray, haa haa.
Haye. Haye. Markaa halkeed uga sii gudubtay?
2017 markay ahayd ayaabaan fikrad igu dhacday, fikrad aan keenay ah inaan ganacsi dib u abuuro.
Haye.
Dabadeetana ganacsigii marka dib loo abuurayo wuxuu u baahanayaa dee ganacsiga noo ganacsi wholesale oo dhaqaalo badan u baahan. Waxaanu ku bilownay nidaam sharing ah, aniga iyo laba nin oo kale halka haddaan ka xuso, nin la odhan jiray Cabdicasiis Ibraahim Hirad iyo nin kaloo Xasan Jaamaciga la idhaah.
Haye.
Saddexdeedaasaa waxaanu bilownay meherad la idhaah Hanaqaad Store.
Markaa Hanaqaad Store waa meherad runtii ganacsigooda markaa iyada muxuu noqonayaa?
Bagaashkii aan horeen ku shaqayn jirnay baan ku bilownay, maadaama xirfadda aan garanayay taa ahayd.
Sax. Marka markaad ganacsiga bilowday, runtii waxaad ii sheegtay inaad ganacsiga ku halkii ugu horreysay tallaabadii horeysaad qaaday inaad ahayd in aad qof u shaqaynaysay, markii dambena inaad meel aad gaara leedahay aad furatay.
Haa.
Dee bal caqabadihii kaa hor yimid markii aad bilowday maxaa ka mid ah loolan karaya?
Niyow, horta markaan ganacsiga 7 sano oo anu markaan shaqaynayen shaqaalanimo soo maray, khibrad badan baan haystay. Markaan anigu aan 7 sano kadib meherad furay oo dee systemkii customeriskii, dadkii hore customerkii meheradii hore bar baa ii soo wareegoon helay.
Haye.
Dadkii dee suuqa Waaheen oo 7 sano aan isbaranay, oo haddaan ama alaab uga baahda inay sii siiyaan ama alaab inaan ka iibsado u baahdaan iskaranano ayaan haystay.
Haye.
Marka caqabad badan kalama kulmin, si fiican baan hawshii u bilownay, si fiican bay meheradda u shaqaysay.
Sax. Haye.
Marka kadibna waa kii dee suuqa Waaheen gubtayba, iyadoo sidii aanu hawshii ku wadno.
Dabcan waxaad ka mid ahayd ganacsatadii suuqii Waaheen uu kaga gubtay ganacsigoodu.
Sax.
Runtii masiibo weyn bay ahayd oo runtii guud ahaanba dadka reer Somaliland ku timid iyo ganacsatadeennaba. Maadaamaad ka mid ahayd dadkii halkaasi hantidoodu kaga gubatay, iminka haddana ganacsigii waad sii wadaa. Bal arrintaasi bal ka waran, sidee wax lagula qabtay?
Horta muhiimadda koowaad waxay ahayd ma ku soo sheeka dhaafay markii aan suuqa Waaheen gubanayey, sheerarkii nimankii aan saxaabtahay sheerkan lacagtii waan u celiyey.
Haye.
Suuqii Waaheen wuxuu gubtay iyadoo meheradda Hanaqaad anuu kelidaan iska leeyahay oo cid ila lihi aanay jirin.
Sax. Haye.
Marka maadaama anuu kelidii aan meesha kusoo hadho, qofku wax ka gubteen kelidee yahay, waxaan jaanis u helay, lababa jaanis waan u helay. Jaanis koowaad, markii suuqu gubtay alaabtii kama wada gubanin oo alaab store taallay baa ii badbaaday, oo ilaa adu lacag cadad 9,000 ilaa 8,000 gaadhaysa ayaabaa ii badbaaday.
Haye. Haye. Haye.
Ilaahay baana mahaddaa iska lahaa.
Markaa suuqa dhexdiisa ku taalay?
Suuqa dhexdiisa ku taalla intaa badbaado.
Haye.
Qayb suuqeennu inaa xusto ma waahay, wuxuu lahaa qayb sagbad oo dusha sare sagbad sibira ku leh, oo dee haddii dabku xataa dabku xoog buu kacay, laakiin waxa muu yeelin.
Sax. Sax.
Marka aroornimadii markii dabdamiskii soo gurmadeen ayaan adu niman ciidan oo askar Allah barakeeya baa ila soo guray alaabtii. Markaa meel dibadda aan dhigay. Markii alaabtii aan isku ururiyey, safar cishada yimid, khamiistiyo badhna aan ku sallaxay meheradda, badhna stoorka aan ku reebay, ayaaba amarka Ilaahay aan gubanba. Dabeed intii baan qaaday, aduu store yaroo xaafaddu lahayd baan geeyey. Anoo intii store ku hayabaa dee dowladda Somaliland jamhuuriyaddu ay markii dambe suuqu markuu gubtay qof walba lacag baa la siiyey, ilaa kuwii bacdiyaalka ahaayee Aanba meherad ka gubanba, qofba in la siiyaba dhaqaalaa la siiyey.
Haye. Haye.
Marka aduu dowladda qudheeduna waqtigaa ay meeshii iga gubatay dhaqaalo fiican bay igu soo celiyeen. Intaa ii badbaaday iyo intii dowladdu ii soo celisay ayaan ku bilaabay, ilaa imika oo 2 sano kasoo wareegtayna aan ku shaqeeya.
Sax.
Oo meheradii Hanaqaad Wholesaler sidiiba u shaqaysaa, sidiiba wax u iibisaa. Marka halkan waxaan ku ammaanayaa dowladda Somaliland inay qayb libaaxa ka qaadatay. Kolley qof walba suuqa Waaheen wax kaga gubtayna wuu ogyahay qayb libaaxoo, hadday dabdamintii tahay suuqa la daminayey, hadday tahay allaahuma salli calaa Maxamed qaybtaa kale dee qof walba wax ka gubtay sidii wax loo gaadhsiin lahaa ilaa la gaadhsiiye heer bacdiyaalkii wax la siiyo ayay ahayd hawshaasi.
Sax. Sax. Ha. Ha. Ganacsigaaga marka laga hadlayo, kolley waa bagaash baad ii sheegto, inta badan cadarada iyo gareemada iyo waxyaabo badan oo runtii cosmetics ah ayaa la odhan karayaa iyo ganacsigaagu yahay. Ma jiraan ganacsi runtii la odhan karayo waad ku shaqayso oo runtii dalka gudihiisa alaabahaas aad iibiso kale ah oo lagu sameeyey?
Niyo horta ganacsigaan ku shaqaynaa waa bagaashoo dee imigaba meherado kaloo ila mid oo ku shaqeeyaan oo systemka dee intii meheradooda ku jiray berigii suuqa ayagaanu jaarka ahayn badankoodu way soo noqdeen. Oo dee qoladeydii bagaashka imiga sekadeeda aan imiga deganahay ee suuqa Almadiina egas fakinka, rag badanoo marka horena suuqaan wada deganayn ayaanu imigana jaarna hoon ku wada shaqaynaa.
Haye.
Marka systemkii weli waxaad moodaa dadkii inay shaqaynayaanoo dee wax yaroo dad waaweyn ahaa ka baxay mooyaane, laakiin ganacsatadii suuqa Waaheen adeegii uu qaban jiray sidii baan laa imiga u bixinaa.
Aha. Ha. Marka Hanaqaad ganacsigooda halkuu ga yimaadaa?
Hanaqaad ganacsigeedu wuxuu uga yimaadaa laba meelood.
Haye.
Ta muhiimka ee koowaad waxa horta Dubay baa alaabta badankeeda nooga timaada, oo waxaanu iibino sida gareemyada, cadarada, shaambooyada, waxaasoo dhan waxay nooga yimaadaan Dubay.
Haye. Haye.
Qaybo kale oo iyaguna China ka yimaadaa jira oo imiga sidan alaabaha bagaashka u badan.
Haye.
Qayb kale oo wadanka gudihiisa aan ku samaynaa jira oo sida matalan unsiyada oo kale, unsiyadeenan marka aroosyadu dhacayaan oo kale ah aanu anagu si gaara ugu samayna xaafadda oon dabadeetana meherada keenaana way jiraan.
Haye. Sax. Haye.
Saddexdaa adeeg baan bixinaa.
Sax. Haddii aynu dib ugu yara noqono ciwaankeenii caqabadaha ku yimaada dhalinyarada ganacsiga isla markaasi doonaya inay bilaabaan, de kolley maadaama ganacsiga iminka lama odhan karayo waayo arag baad ku tahay baa runtii la odhan karaya maanta dhinacii ganacsiga.
Sax.
Runtii adiga soo sheegay inaad waqti hore aad runtii nin ganacsadaa aad u ahayd gacanyare, maantana waxaa laga yaaba inaad adu qudhaadu gacanyare lagu yahay adiga.
Maasha Allah.
Dhinacii markaynu ka hadlayno shaqa abuurka oo kale, ee qayb inta leeg baad ka qaadatay la odhan karaya Hanaqaad oo kale?
Shaqa abuurka Hanaqaad waxaanu ka qayb qaadanay qayb muhiim ah. Aniga laba inan baa ila shaqeeya.
Haye.
Laba inan baa ila shaqeeya. Labada inanoo quri lama shaqeeyaan, xataa waxaa nala shaqeeya dad kaloo badan oo iyaguna si dadban noola shaqeeya.
Haye.
Dad waxaa jira dilaaliinoo iyagu dadkeennan meheradaha le wax ka soo iibiya oo imiga tira ama laba nin ama saddex nin oo iyaguna dilaaliintaasoo alaabtaanu keennay intay sawiraan oy WhatsAppka ugu diraan dadka meheradaha le ka iibiya, oo iyaguna dilaaliin oo ilaa saddex nin oo nala shaqeeya way jiraan.
Haye.
Laba inanoo meherada ila shaqeeyana way jiraan. Waxaa kaloo jira iyaguna oo adeegaanu ka shaqeyno wax ka hela xamaaliin. Dad xamaaliin oo dee markaan alaabtii dadka wax ka iibino gaadhiga dee waxaan wax ka iibinaa Burco oo kale aan wax ka iibinaa, Boorama oo kale aan wax ka iibinaa, Berbera oo kale aan ka iibinaa, iyo Laascaanood oo imiga dee aduu xaalad dagaal yar gashay, laakiin berigi hore aan ka iibin jirnay.
Haye. Sax.
Marka alaabtii marka qofkii loo qore ee loo sameeyo boonadii ee loo diyaariyo, delivery qaadaa la doonaya gaadhsiiya meeshii dee baskii ama meeshii bus stationkii la qaadayay.
Sax. Sax. Sax.
Marka nimanka xamaaliinta qudhoodo iyaguna dee rag fara badana oo dhowr iyo toban ninoo dee kolba ninba ilaa aroortii 7da markaan furno ilaa habeenkii 8da markaan rawaxayno, nimanka xamaaliinta waxay ka shaqaynayaan un alaabta aanu diyaarinayn cabaynayno.
Ah. Sax.
Marka waxaa la odhan karaa dee shaqa abuur dhinaca shaqa abuur weyn ayaan u samaynay dhalinyarta.
Ah. Dadka doonaya markaa dhalinyarta inay ganacsi abuuraan oo isla markaasi ganacsigoodu hormaro oo aanay caqabad inta badan aanay ka hor iman, meel la odhan karayn, dabcan adiga qudhaadaba marka laga hadlayo, markaad ganacsiga bilaabaysay, waxaa laga hadlayo ganacsiga iyo daacadda iyo siduu runtii ku shaqaynayo iyo xaaraantoo laga ilaaliyo, waxyaabaha runtii caqabad ku noqon karay miyaanay noqon karin xaaraantoo kale iyo marka laga hadlayo?
Niyo horta nolosha mar walba horta haddii xataa nolosha mar walba caqabad way jirtaa.
Haye.
Inaa xasuusto mooye waagii
Qofku markuu khiyaamo ganacsigiisu ku bilaabo kale, waxyaabaha ku keenayso arrintaas oo kale.
ha mee qofku hadduu ganacsiga dee khiyaamo ku bilaabo waa wax dee diinteenni kasoo horjeedo, meel ma gaaraye, markaabuu baaba'aya.
Haye. Haye.
Laakiin xaggan waxaad ku celcelisaa caqabadda nolosha mar walbo wax la bilaabayo, caqabaddu waa u number one.
Ha. Ha. Ha.
Inaa xasuusto mooye waagii aan ardayda ahayn, dee markii ula laga soo bilaabay ilaa form four qofku intuu soo gaadhayo, intaa mar imtixaanka waa la dhacayaa, mar waa la baasayaa, mar meel dhuxu qofku imanaya.
Ganacsiguna waa sidaa iskuulka oo kale. Qofku waxa weye dee maalin waxa laga yaabaa sanad inaad faa'iido fiican soo saarto, sanad faa'iido dhexdhexaada, sanad aad khasaartaba, sanad dee imika si suuqa timid oo kale uu suuq wixiiba gubtaba. Marka almuhiim waxa weeye qofka baniaadani inuu mar walba Ilaahay tala saarto, uu ku dadaalo uun inuu isagu dee siduu wax u soo saari lahaa uun uu ku dadaalo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xamse Maxamed Borle oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay caqabadaha kor yimaada dhalinyarada markay doonayaan inay ganacsiga abuuraan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaan ku kulmino dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Thank you.
Sida hore.